Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri oo idin dheheyso maalmahan hawada ayaan ka maqnaa, yaa waa ka raali ahaanaysiin. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Hawsha iyo shaqada ma ahan in oo maxaa la YouTube le wax loo soo duubo, way iska fara badan yihiin. Insha Allah waqti xumo iyo xoog xumo ayaa iska jirtay, raali ahaada. Meesha waxaan ku haystaa cusbo yar, meeshaasna waxaan ku haystaa rubac bure. Waa rubac bur ee ah ama hal koob oo koobabka midka aan wax ku cacabiro midka ugu weyn waaye. Intan waa hal qaado oo yariis ah iyo haaf oo leebite ah. Waa qaadada yartaa iyo haafkeeda waa yariistaas waaye. Waxaan kusoo darayaa qaadada yariista ah oo labadeeda oo sokor ah. Okay, waxaan kusoo darayaa boorash. Boorash waa wada garanaysaan soo maa? Asaa kala duwan le maahane, boorash boorash le waaye. Laba qaado oo boorasha kusoo daray. Okay, biyo qandacaan soo qaadanaynaa. Maxaan sameyneynaa horta? Marka ugu horeyso waa biitso ayaan sameyneynaa. Biitso ayaan sameyneynaa. Waxaa layga soo dalbada biitso, howl badanna aan laga mareynin, si fududna loo sameynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad maskaxda u furtaan. Hadda intaas ayaan isku diyaariyey ah hadda ujeedaan. Waxaan ku qasaayane waa biyo oo qandac ah, sida haddaba ujeedaan. Marka hore xoogaa ayaan u qiyaasaya, kadib makiinada haddaa un siiyo sharqanteed hadhow saylanti ayaa idinka saari doonaa insha Allah. Laakiin intaa qasaayo waa idiin duubaya insha Allah. Sidaas ay ila soconaysaan daawasho. Okay, waa ujeediin sidaa usoo qasnay. Burkan waa jilacsan yahay maahane, si fiican ayuu u jilacsan yahay. Marka jileecaasaaba ku rabnaabo. Okay, insha Allah hadda burka ayaan birta ayaan ka bixinayaa. Okay, waxaan soo qaatay saliid yar. Okay, saliiddaas yarta ah ayaan ku xashayaa. Burka aada u jilacsan yahay, waa dareemaysiina umaleynaa sooma, laakiin si fiicanaan usoo qasay maasha Allah. Qasidda waa muhiim, ama mashiin heeso ama gacanta ku qas. Waxaa muhiim ah inaad si fiican u qastid insha Allah oo si fiican u xashtid. Haddaada makiinad haysan xataa waa xashi kartaa, waxba dhiba ma lahan. Annaga howl fududeen unbaa u yeelaynaa. Marka insha Allah okay, marka waxaa sugaynaa in ay Noo qamiirto. Markay qamiirto ayaa kusoo noqonaynaa insha Allah. Sidaas ayaa la rabaa inaa u qasto insha Allah. Biitsada aan sameyneynana waa biitsa oo simple ah insha Allah. Marba hadduu burka kuu qamiiro kadib, waxaa waa xaalad way fududahay. Marka insha Allah aniga cashiraan bixinayaa, videogan duubayaa, laakiin qofka markuu sameynayo uusan waxbana duubin, cashirna bixineynin, way u fududahay, 10 daqiiqo kuma qaadanayso. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysataan. Waxaan soo qaatay saxankii aan ku gelin lahaa. Laba size oo isku xigo waaye. Marka midkii adi aa markaas rabto ayaad ku gelinaysaa oo sizekaaga adi aa rabtid. Burkiina waa noo qamiiray. Saxanka ayaa soo saarnay. Saasaa ku fidinayaa, waan kusoo gaagaarsiinaa. Burka waxaa la rabaa qiyaas jab yaraa ka goosta xagga ii yaalo oo ku sameyn raba isagane isla biitsada leh, laakiin saxanka inay aad kaaga cuslaatana lama rabo, inay khafiif oo baaba'na kaa noqoto lama rabo. Waxaa la rabaa size fiican inuu kuu noqoto. Marka insha Allah sidaas ayaan u gaagaarsiinayaa gebigeedba. Marka insha Allah wixii aad fahmi weysaan waa isoo weydii kartaan insha Allah. Okay, saxanka hadda ani aan ku isticmaalayo ma aha kii aada u weynaa, nagasti waaye. Kii ku xiga waa kan weyn, kii ku xiga, kii kusii xiga waaye. Marka rubac burana waa qasay. Marka markuu qamiiro burka asaa badanayo, soo maa? Marka sidaasaan yeelay. Hadda aa ujeediin waxmaa daah idinka saaran, gacanteydaasaa kusoo fidiyey, laakiin burka hadduu kaa adkaado gacantaada kuma fidin kartid, soo maaha? Marka waa kaasa, qeylada iyo hadalka idinsoo gaarayana ka raali noqda. Okay, sidaasaa yeelay. Okay, sida hadda ujeedaan fargeetada ku durduraya siduu burka hoos iyo korba uga bislaado. Saasaa u dulduleeliye gebigiisaba. So waa ujeediina umaleynaya. Bur yar oo ka reebtay ayaa meeshan ku haystaa. Burkan yarkaha waxaa ku sameynayaa waxyaabo kaleeto, way la arkeysaan. Burki yaraa ayaan soo saarsaaraya. Markii aan soo dulduleeliyey kadib, geedkan yarkaan soo qaaday ayaan uga dhigayaa decoration. Markaas saasaa geesaha uga soo saaraya. Wax walba oo rabtaa ku quruxsan kartaa ama ku sameysan kartaa. Hal xabaa dhiman, dhexdaan soo gelinaa, waa isku dhamaatay. Marka burka intaan suugo iyo waxba marinin iyo jiis iyo hilib aanan ku darin ayaan burka keligiisaan ovenka gelinaa. Markaa geliyo waa isku soo laabanaynaa. Sidaan hadda ayaan horta gelinaa ovenka, wax yaraan burka soo bisleynaa, kadib waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, soo qurux maaha, inaba caadi maahan ku dhaha. Insha Allah ka faa'iideyso oo maskaxda fur oo dadaal insha Allah. Hadda ovenkan gelinaa, markii aan ovenka kasoo saaro ayaa isku soo laabanaynaa.
Okay, waa kusoo laabtay, waa kasoo saaray. Siduu usoo buuxsamo waa ujeedaa weelka. Marka hadda ayaan xareyneynaa, haddana waa kasoo saareynaa. Marka hadda waxaan sameyneynaa, cheese yar ayaan hoos u dhigeynaa. Burka ma gaduudanin, laakiin wuu soo bislaanaya, ma fahanta? Laakiin hoos okay waa. Okay, sidaas markuu yahay waxaan soo qaatay chickenkaas oo slice ah, soo diyaarsanaa la helaa. Okay, waan ku celinaa haddana, waan kasoo saarayaa wax yar, 2 daqiiqo insha Allah. Okay, waa kusoo noqday. Ma qaado chickenkan, waxba bisee lama qaado. Marka tomaatada dhalada isticmaalaya oo diyaarsan oo biitsada loogu talagalay. Baastada ku cuni kartaa, waa suugo diyaarsan waaye, ama biitsada ama baastada, wixii aa rabto. Haddaa rabtid kow burkaa marin kartaa oo kadib ayaad marin kartaa, maxaa la dhahaa, meel kasta inaa xoogaa ka gaagaarsiisid waaye, because hilibka maadaama uu ceerin yahay, burkan uu iska bisleey, laakiin cheeseka iyo wixii dhanaa ka hooseeyo. Waxaan rajeynayaa inaa ila socotaan. Okay. Okay, saasaa usoo marina hadda aa ujeediin. Kadib waxaan sameyneynaa cheeseka ku shubeynaa haddana mar kale. Suugada bis waa ku sameyn kartaa, anaa sameeyey oo kula hadlaayo. Hilibkan chickenka haddaadan haysanin waa iska dayn kartaa, suugada bis iyo cheeseka ku sameyneysaa. Anaa sameeyey, maasha Allah waaye iidane. Haddii aad haysato chicken caadi aa jarjarto soo shiishay, waa ku jiraa pagekeyga anuu ku sameynayo, anuu hilib ku sameynayo, waxaas dhan way ku jiraan. Marka waa sameyn kartaa. Hadda waxaan soo saarayaa waa oliifta miraheeda. Anoo barbarooni iyo wax saarayo waa ku jiraa pageka, waa ka heleysaan. Qudaar wixii aragtida saari kartaa. Oliifta madow iyo waxay leedahay cadaankan greenka ah, midkii aa haysato ayaa saari kartaa, wax no problem ah, wax dhiba ma jiro. Okay, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan, walaalaheyga qaaliga. Hadda ayaan toos u gelinayaa ovenka, kadibna waa kasoo saaraya. Waxaa gadaa iska leh la joog oo ilaasho, anigaba waa agtaaganahay. Dadka isku oven mooda ahan, timekaasay ku bislaanay, timekaasay ku bislaanaysaa. Dadka isku oven maha, waa kaasaa aan isticmaalay. Okay, hadda waan gelinayaa, markii ay diyaar noqoto ayaan kasoo saaraya. Marka insha Allah sidaas ila socda. Okay, waa soo saaray, asxaabteyda. Ha noo qabowdo, aaday u kulushahay, ma fahanteen? Aada iyo aaday u kulushahay, kuleel ma la dhihi karo.
Kulaalyaalo, laakiin waa kaasaa, ma ku dhegano meesha. Marka insha Allah waxyar markay noo qaboodo waa la jarjaraa, waa laga shaqeynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Geedkana lagu jarjarayaa insha Allah, ama midi ku jarjar ama kan ku jarjar, kana kuu roon haddaa heli kartid. Okay, insha Allah tacaala waxaan rajeynaa kheyr iyo nabad. Waxaa noo balan ah Janatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tegayaa kheyr iyo nabad insha Allah. Waxaan idin leeyahay pageka haddaad ku cusub tahay waxaa sameyneysaa YouTube-ka subscribe, like iyo share iyo comment isugu darbo insha Allah. Intaba hanoo qaboobo alaabtan, waxyaabo kalena waa sameynaya insha Allah. Saasaa usoo gabagabeynaya, iska raali ahaadaya. Marka hanoo qaboobo insha Allah. Gadaashiisana waa kaasaa. Solo cheeseka ayaa ani ku yareeyay, waxaa waaye maadaama chicken wax badan ku daray, cheeseka kama badinin. Adi waa ka badin kartaa haddaa rabtid. Hadda waa ujeedin inuu cheeseka ku yaryahay. Waa kaasaa. Anoo cheese badan ku sameynayna wuu ku jiraa pageka insha Allah. Waa kaasaa, sidaas kusoo baxday. Waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan. Okay, haddaba ujeediin sidaasaa usoo jarjaray, quruxda badan leh saasaa usoo jarjaray, waana ka heleysaan insha Allah. Marka waxaa sameeyey waa kaasaa, dhinaciisa kaleetana waa kaasaa, gadaal horena waa kaasaa. Waxaana waa hilibkii oo chickenkii aan ku hagaajinay. Marka waxaa sameeyey cheeseka kore uu ku yaraa oo waan ka reebay aniga qeyb, hal xab oo cheese xataa oo dhammaystiran kuma darin. Haddaa rabto waa u kordhisan kartaa, haddaa rabto waa ku yareyn kartaa, haddaa rabto adi ayaa jooska iska leh, laakiin sidiisa kaleeto aniga ayaa ka mas-uul ah insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, sidaas quruxda badan kusoo baxay, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Marka ma garan kara kaamiradeeda waxaa ku dhacay oo heesto, laakiin anyway waa ujeediin. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Haddaa nagu cusubtaa, please subscribe, share, comment, asxaabtaada kaleeto la wadaag. Sida wanaagsan ay la socotana waa idinkaga mahad celinayaa insha Allah. Waxaa rajeynayaa in aad ka bogan doontaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Kheyr iyo nabad, waxaa inoo ballanay Jannatul Firdaws. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.